Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baa idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Isku soo naqasho wanaagsan. Inta aan muuqaalkaygu gudagelin, waxaan kaa codsanayaa haddii muuqaalkan oo buuqa iyo sawaxanka ka bato inaad ka raalli ahaataan, waayo waxaan ku suganahay waa suuqa Sharjah Mall oo ay ka socoto dib u dhis iyo dayactir baaxad leh. Khamiistii la soo dhaafayay ayay markii halkaani ee musiibo ka dhacday, sababnu ahayd koronto halkaani ka qaraxday. Waxaa ku hanti waayey qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan suuqa Sharjah Mall. Sida idiin muuqato, haba ugu darnaadaane labadan dukaan oo gebi ahaanba hantidii taale ku baaba'day. Waxaa kaloo jiro gubashadii halkaani ka dhacday dad badan oo saameyn ay u geysatay. Ugu dambeynse Ilaah baa mahad iska leh iyo maamulka suuqa Sharjah Mall oo runtii si deg dega usoo gaarsiiyey dabdamiska intuusan dabka gaarin dukaamada kale. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa qof kastoo halkaani dhibaato ay kasoo gaartay inuu Ilaahay u booga dhayo, bedel kheyr qabana siiyo. Saaxiibayaal, halkan waxaa idinkaga muuqato ayaa waxay tahay waa beauty case, midi iyo gloves. Sida idiin muuqato, beauty casekan aad baa loo jarjaray oo gebi ahaanba qaybtii sare ayaa lala kacay. Bal qiyaas hanti intee la eg ayaa beauty casekan lagala baxay. Inta aanan gudagelin muuqaalkaas, waxaan kaa codsanayaa haddii tahay booqashadaada igu horreysay ee aad channelkeena Caisha Lifestyle soo booqatay, marka hore inaad nagu soo biirto, subscribe-na ay noo saarto. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan daawada adiga ugu horeeyo inaad la share garayso ehelkaagii kugu dhiigga ahaa, qaraabadaadii, saaxiibada, inaad like-ta iyo share-tab aad ugu darto, waayo muuqaalkan waxaa laga yaabaa qaar ka mida familkaagii inuusan gaarin, laakiin adi aad sabab u noqoto inaad u share garayso, kadibna ay ku baraarugaan, il gaarna isaga fiiriyaan naagta shaqaalaha ee Ugandhayska amba Kenyaanka amba Tanzaniyaanka ah. Waxaad qayb ka naqon kartaa hantida walaalkaa amba walaasha badbaadintooda. Halkan waxaa ku jirtay beauty caseka aan ula jeedo lacag gaaraysa $1,900. Hanti yar ma ahan. Waxaa iska leed gabar yaroo Soomaaliyeed, ilmo haysatay, laga yaabay waxbarashadii ilmaheedii inay ugu talagashay, nolol maalmeedkeedii iyo nolosheedii ay ahayd, waxyaabo kale ay runtii ku furdaamin rabtay, waxyaabo qaar ay ugu talagashay inay ku samaysato. Laakiin maanta naag Ugandhees ah ayaa lacagtaasi qaadatay. Daqiiqado ka hor ayay gabadhaasi Soomaaliyeed waxay uga baahatay lacag sarif ah, waxayna kala baxday $400 gabadha Soomaalida ah si ay u geyso suuqa wax lagu sarrifo amba xawaaladaha wax lagu sarrifo. Waxayse halkaasi ku reebtay lacag gaaraysa $1,500. Beauty casekii ayay ku celisay meesha ay u taalay ayayna dhigatay. Gurigase waxay ugu tagtay qaar ka mida ilmaheedii iyo hooyadeed ee u dhiibtay cunuga yar si ay dhabta ugu hayso inta ay kasoo noqonayso. Waxay kaloo halkaasi kula dardaarantay naagtii shaqaalaha ka ahayd ee Ugandhayska ahayd ee tiri, "Howshaada sii qabso, halkan ayaan kasoo laabanayaa." Laakiin naagta Ugandhayska ayaa gambar gaaban ku fadhisay in muddo ahna baadigoobaysay beauty casekaas waxa ku jira. Mar allaale markii ay baxday ayay naagtan qorshaheeda Ugandhayska sii diyaarsaneed oo waxay sii diyaarsatay gloves. Kadibna jikadii ayay tagtay oo waxay ka soo qaadatay midi. Waxay istiri, haddii aad qolka gabadha ku jirto waa laguu soo geli karaa, laakiin waxaa jiro qol yar oo loogu talagalay in dharka lagu dhaqo, sida balakoonkii oo kale ah, laakiin aana balakoon ahayn, laakiin loogu talagalay dharka in lagu dhaqo. Beauty casekii ayay qaadatay si toosa, waxayna ula gashay halkii ay dharka ku dhaqaysay. Waxay istiri, haddii aad garaacdo bahashan dhawaqa waxaa maqli doonto hooyada guriga hooyadeed oo waa lagu imaan karaa. Laakiin waxay samaysay ayaa waxay tahay kaa yaabin doono. Waxay furatay biyihii ee dharka ku dhaqaysay, weliba si xoog leh, si dhawaqa garaacista aan looga shakinin, layskuna yidhaahdo naagtii shaqaalaha ahayd waxay ku jirtaa shaqadeeda caadiga ah oo waxay dhaqaysaa dharkii. Kadibna beauty casekii iskuma dayin inay geesaha ka jibiso, maadaama ay geesaha ka adag tahay, laakiin kor ay aada uga jilicsan tahay. Kor ayay sidaas u jartay, kadibna halkii ayay lacagta kala baxday gaaraysay $1,500. Khasaare intee la eg ayaa gabadhaasi soo gaaray maanta?
1500 ayay qaadatay, kadibna madaxii ayay gashatay. Oo waxaa idinkaga hayaa isla gabadhaasi muuqaalkeeda, weliba ayadoo guriga ka degayso qeybaha jaranjarada, kaamirooyinka bannaanka ku yaalayna ee halkaasi muuqaalo ay kaga qabteen. Mar walba waxaan jecelahay inaan halkan idinkula wadaago dhacdooyinka xanuunka badan ee naagaha shaqaalaha ay u geystaan familada Soomaaliyeed. Mar walba waxaan jecelahay inaan halkan idinkaga wacyigeliyo. Mar walba waxaan jecelahay inaan idin idhaahdo, war hantidiina ilaashada. Hantidii way idinka qaadanayaan, ilmihiinana si fiican ulama dhaqmaan, oo halka markaad kaga tagto ay dhaawacyo kuwo qarsoon ay u geystaan. Bal waa kan muuqaalka oo cod ahaan aan idinkugu soo dayo sida ay wax u dhaceene, aan isla daawano.
Galoofisee u gashatay, galoofisee u gashatay, galoofis.
Waxaan filayaa inaad muuqaalkii aad daawateen. Waxaan kaloon idin hayaa muuqaaladii kale ee laga qabtay gabadha iyada oo ka baxayso naagta Ugandheeska ah qeybaha jaranjarada ee guriga ay kaga degaysa, weliba si halhaleel ah, laba labo, saddex saddex, afar afar ay uga boodaysay. Tan kale, waardiyaha guriga jooga ma ogaan karo gabadhan waxa ay wadato, waayo mar walba waardiyaha wuxuu ilaaliyaa waxa muuqda ee gacanta lagu hayo, hadday dhar tahay iyo hadday cunno tahay. Laakiin lacag qof wadata lama ogaan karo, maadaama ay tahay qofkan guriga ka shaqeysa qof seexda ee lagu ogaa gurigan uu ka shaqeeyana. Waardiyaha waxay uun ilaaliyaan waxa gacanta ay ku sidato, laakiin lacag waa waxa ugu fudud ama dahab ee la qarin karo. Bal waa kan muuqaaladii kale ee laga soo qabtay ee qaybta kaamirada ee sakuuradka guriga, bal ayagana aan isla daawano. Waata waxay kasoo degaysaa jaranjarta sidaad aragtaan. Runtii ayada oo aada u baqayso, jaranjartana labalaba uga boodayso, iskana ilaalinayso in ay gabadhii guriga iska lahayd ay ka hortimo. Bal waa kaa, waa ay degtay, way cararaysaa. Madaxa ayaa u daboolan oo marada madaxa kaga xiran waxaa ku jirto lacagta 1500 gaaraysa. Bal waa kan muuqaalka kaleetane, asagana isla daawano. Naagta halka ayay kasoo bixi doontaa. Muuqaalka aad uu nooga fog yahay. Laakiin naagtu waa ay soo socotaa. Saad arkaysaa. Naagta bal si fiican wejigeeda haddii la arki karo si fiican u fiiriya. Waxaa laga yaabaa inay berrito leh noqoto mid adiga kuu shaqaysa. Bal si fiican wejigeeda aan u fiirino. Waa kaa muuqaalkeeda, walow uu mugdi yahay, haddana waa taa naagta. Gabadhan si fiican isaga fiiriya. Waxaa suurtagal ah maanta la joogo inay gurigaa ka shaqaynayso. 3 maalin ka hor ayay ahayd markii ay lacagtan soo qaadanaysay $1500. Dhaawac intaa la egna waxay u geysatay waa gabar Soomaaliyeed. Mar walbo waxaan halkan jecelahay inaan ka wacyigeliyo hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo ilmo haysata in hantidii yareed ay rabtay inay nolol maalmeedkeedii iyo nolosheedii ku kabto inaysan si fudud ku qaadan naag guriga kaaga shaqaysa. Mar walbo naagaha shaqaalaha ah waxay raadiyaan halka aad ka jilicsan tahay, halka ay hantida ku taalo, halka ay wax kugu qarsoon yihiin. Mar walbo gaar ahaan qolkaaga isbishalka ah ee jiifka ha u ogolaanin inay naagta shaqaalaha ah u gudubto, weliba adigoon la joogin. Ha noqon mid iska fadhiisata fadhiga kadibna tiraa iga soo hagaaji guriga. Sirtaadii ayaa halkaasi ku qarsoon. Waa badbaadinta iyo ilaalinta hantidaada. Qof kasta oo muuqaalkan daawada waxaan ka codsanayaa marka hore inay u duceeyaan gabadhaasi Soomaaliyeed ee runtii ee dhibkan culus uu ka soo gaaray naagta shaqaalaha ee halkaani ku hanti weyday ee ugu yaraan 1500 ay haysay Ee nafteedii ay ka xirxirtay si laga yaabee dana gaar ah ay ugu qabsatane ay ku weyday, inuu Ilaahay bedel kheyr qaba siiyo. Qof kasta oo muuqaalkan gaarayna hala wadaago, halana share gareeyo qof kasta oo familkiisa, asxaabtiisa ah, si uu halkaasi u noqdo mid ay ugu badbaado hantidiisa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, channelka subscribe saar. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saarto, share garayso, si muuqaalkan saaxiib badan uu gaaro. Muuqaalkan mid lamid intaan kulmi doono, nabadgelyo.